Waa ina wanaagsan. Alla markuu yimaado Nimcatalfashuuq, roobo baa ilaalin doona, xataa askarteenu dhiman mayso. Roobo yaroo waxaan ku yidhi bira baynu u qori saaraynaa, xadkeena isagaa ilaalin doona. Nimcatalfashuuq waxaan ku tegi doona waa naagta keentay. Baan idhi wallaahi Hargeysa intaan ka raaco doon ayaan ku tegayaa, Salaxda iyo ina guuxaa ku tegaya, sababtoo ah waxaan samaysanaynaa webiyo gacan ku rimisa. Dee tii imika way dhamaatay, reality baa yimid. Dadkeedaa ka mas-uula saaxib, waa dadka mas-uulka ka ahayd. Haddaanad u dul qaadan karayn, kursiga ka dig, easy. Maxaa kolba qol lagaga soo caayaya? Kan laftarkiisa mayga sii oo wayna dulqaadkeeda yeelato, iyadoo lagu caayayo inaad dhegaysato, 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 u caqli celiso, sababtoo adigaa mas-uulka ah muxaafidka iyo mucaaradkaba. Shalay Muusaa mas-uulka ahaa. Intaan u tagno, qolalkooga ugu tagno ayaanu caayi jirno, kulanja hooyadiin iyo Habarawal iyo Muusaba naawalaal de Habarawal ka reeb, fuck you, ka reebi mayno, aabihiin iyo Habarawalba wasa aanu ku odhan jirnay. Baladeege Muuse wuu waalan yahay, reer Samatar iyo Abubakar Muuse iska dhalay, waalida way kusoo dhashaan, hadday kusoo dhalan waayaan 20 jirkay ku waashaan. Wax kasta waanu ku odhan jirnay saaxib, way dul qaadan jireen. Dee dul qaado, waxaad kiiska iskaga waalaysaa. Waan tegayaa walal, xaggee tegi? Marka tagta halkan, haddaad ka tagto ku kalun baa tegiyo, kana intaasumaa ka socota. Midda labaad ee kale, dadka ugu badan ee Liibaan, anigu waan ku daarkay adigoo komanka kusoo qoraya wax badan. Liibaan inta dhegaysata number one baad ka tahay. Waryaa difaacow, halkana waad u diidan tahay. Liibaan intuu halkan joogo Cirana ma caayo, anigana ma caayo, eedaan wahay wuu sharfaa, Ilaahay ha sharfo. Soo maa fahmin? Iminkana anaabaad iga soo horjeedaaba sidaan ku arko, sababtoo ama maantaad ka tegaysaa markii anigu aan idhi waxbaan iibinaya. Waryaa oy, hadda kays dhaqaajiya kitaabka jaamaca anuu iga soo horjeedaa, waan usoo gabyaya. Ma maqlaysaa waryaa? Waxa weeyaan cod waa inaad yeelato, waa inaad baawarkeeda, Ilaahay markuu baawar kuu dhibo, waa inaad dulqaadkeeda yeelato, dhiigga baraf geli adoo lagu caayo waa inaad dhegaysato.
Xukunku waa dulqaad weeye. Absolutely, kaasi absolutely. Marka baan kula ogolay. Annagaa soo talin jirnay.
Muxaafidka inagaa ka mas-uule dee
Annagaa madaxtooyada hore ahayna soo talin jirnay. Dulqaadku waa muhiim weeye, dulqaadku waa muhiim.
No, xagee baa tegiba marka taada waan tegayaa? Ma nin baa xagee tegi dee? Dadkii aad mas-uulka ka ahayd miyaad ka tegaysaa markaa? Weeraaday miyaan dadka miyaad mas-uul ka ahayn adigu? Miyaad adigu madax u ahayn? Miyaana difaacii qaranka sidanoona magacaagii ahayn? Waxaa idiin sheega wareera reer wadaniyow, waynu dhiigga baraf gelino dadka waalwaalan. Xataa berigii Siiraayo, Ilaahayna xasanaa ka waraabiye, markuu codka doonayay, wallaahi dhakhtarka dadka waalwaalan buu tegey. Wuxuu ku yidhi: "Walaalayaal, caqligiinii, maskaxdiinii iyo caqligiinii uu idinka qaatay xisbigii Udub, anaa idiin soo celinay, walaa foodkaysiya." Hadda waa dad waalwaalan oo hafoo dhakhtarka dadka waalwaalan ku jira. Walaalayaal, walaalayaal, shabadii waxaa kaa siiyaniyo barafka dhiig geliya. Anigana daa iga hor imanin. Habar Washa laftarkeedaan doonaya inay iga iibsadaan, Habar Jeclaan doonaya inay iga iibsadaan. Shalay tolo sidaan codka uga doonayay ayaan maantana uga doonaya inay wax iga iibsadaan. Dee edda ila shaqee, waa maxay? Waan iska tegaya, biriq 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 biriq. Dee ka tag kursiga. Marka aad baan ii salaamaya, ku socda, sorry.
War waa sax, salaanta iska rogaa inka Liibanow, salaanta iska rogaa habrowda.
Isagu boqorow, adigu laandheerar heesa matalaatee. Horta Liibaan nin idaacad ma daydee maaha. Dadku dee iyagaa Liibaan daba socda oo taageerayaal buu leeyay, shacbi aad u fara badan oo jecel Isna uu jecelyay ayaan leeyahay.
difaaci waa la tuuray dee.
Ayaa tuuray? Soo celiya dee. Liibaan idaacadda Soomaali uga afka dheer loo haystaa. Hawlaan wadwatay oo de anigan hawlaha wadwata. Markaan hawla wadwatana marna miyud baan galaa, marna kelmad baan, marna hawshaydii baan ku noqdaa. Riboodaan meesha ku diyaarinaya oo intaa dowladaan xodxodanaya, hawlo kale oo muhiima ayaan wata. Intaan meelahan idinkala hadlayo, kolba dowlad baan email u diraa intay hawlahayga isu fadhiisanayaan. Marka horta qodobka yaallaa waxa weeye, Liibaanin idaacad u baahan maaha. Daarood haddaanu tagana iyaga ii baahan, halkaas ay fadhiisiyaan, koob shaaxay keenaan.
Tegina Daaroodka.
Caaqil baanay. Halkan haddaan imaadana gabadhan iyadaaba ii baahan oo farsamaaban u keeno, xiniyahaygan miiska u saara. Waan ugu dhaartay inaan buuqaba joojinayo haddii laga iibsado bustayaasha. Wax weyn baan u taray, qof aan inay u tarin ayaabaan u taray. Iyadoo 16 go' maraysa oo Isaaqii wax ka iibsan laana duqaynaysaan, dadka wada ilaali. Dowladda hadday difacaysan, anigu miyaan ku habeen dowladdaada jooji?
May.
Adduunka ina ciraan oo colle miyaad habeen iga maqashay Ciro Liibaanow diid?
May.
Diid de maba ku odhan karo. Qofku isagaa xora, caqliyadiisana isagaa leh. San xor u ahay baan u aaminsanay dadku inay xor yihiin. Halkan intaan soo fadhiistana Ciroon caaya iyo dowladdan ku bilaaba miyaad aragta? Kuma bilaabo dee, waayo dee halkani waxay u furan tahay ammaanta ina Ciro. Meel masaajida markaan soo galay waan ku tukanayaa, meel kiniisada haddaan galana waan salaamayaa, "Hello Christian, lakum diinakum waliya diin."
Iminka shalan baa noolaa, shalan badi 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 badi.
Marka anigu kiniisad baan soo galo, lakum diinakum waliya diin baan kusoo galay.
Waay.
Markaa kiniisadaha markaan soo galo sidayda de kuma tukado, laakiin markaan idaacadayda fadhiisto sijaayadan soo qaata, halkaygaasaan salaada ku tukadaan, ku cibaadaystaa. Ilaahayna ajarka wuu ii qoraa.
Kiniisada?
Nimanka kuraasta Maya, wix allaala wixii maxaafid oo dhan baa kiniisada aqaan.
Qolkayga kiniisada. Wallahi.
Sax, dee meeshii fikradaha kala duwanaanshiyaha aad iyo aad.
Maxaafid oo dhan anigu horta kiniisad baaban u aqaanaa, waayo de nin weligayba nin mucaarid aan ahaa. Marka kiniisada lakum diinakum waliya diin baan idhaahdaa. Qolkana alaab baa lagu iibinayo, alaabtiina waa la iibiye. Weliba qofka ugu ficilka badan le intuu berber istaagay yidhi, "Wallaahi waan ku xidhaya idaacadda." Waxaan ugu jeclaa baan u xidhay, ee aan ugu jeclaa ee aan ku aarsanayay ninkii i xidhay ayaan ugu dhaartay horteeda in alaabta laga iibsado. Ilaa iyo habeenkana weli alaabtii lama wada iibsan. Hadda eeg, hadday taasi teg weydana Soomaalaan ugu qaylinaya. Horta anigu nin waxtar laanay, intaan dadka dhibo waxtarkayga ka badan. Ku aan necebay iyo ku aan jecelayba, anigu nin waxtar le baana. Macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaalla baana. Nin waliba ku iga xoqdo waa iga helaa, kii qadhaadh iga dalbadana waa iga helaa. In Cirana macaan iga helayo maanta madaxweynaha looma tumeen. Liibaan xiniyihiisii weeye madaxweynaha lagu tumaya. Markii dambena qadhaadh buu iga dalbado, dacartii waana u tuujinaya. Eeg, shalayna dadku waxay ii daba socdeen, macaan baan u tuujinayay, garxajisnimo hayaa iyo kursigeenna danteenna. Taana Cirha kala daadiya. Anuu sababta kuma leeyi. Qof giddi Habar Yoonis waxay qiraysaa inuu sababta ina Cirra leeyahy. Sabab marka aniga ii maagaan meeshaba ma taalo, ama maxaafidku aniga ii maagaa. Cirana maaga ma lihi, waa adeerkiina iskala socda baan leh. Laakiin anigu hawshaydaan wataa, cidba u joojin maayo. Israa'iil baan u joojin waaye, heeg iyo Musaad. Markaa Liibaanka Musaad iyo Israa'iil u joojin waaye yidhi Netanyahu waa dambiile, ii soo xidhay idaacadda kale. Miyay kula tahay Soomaali inuu joojinayo? Adduunka KHB da ugu waalanay waa Musaad. Baytalaqdis waxa le baan idhi qoladaa kale. Horta qof indha adag baana. Musaad baanan aqoonin, Netanyahu dambiilo la xidhayaanan aqoonin, katiinad baaban la deydeeya, laandheere ree gabdoonaanay oo ciidagalaa.
Shalom shalom, waryaa ka weecada Yuhuudda.
Haya, waan kaaga weecanaya, iskaga tukado gidaaradiina madaxa la dhaco. Marka anigu masaajid baan leeyay, masaajidkaygana waan iskaga tukadaa saddexdayda ragcadood.
Tawxiidkii Ilaahay baabaanu geynay Baytulqudus ama waaranta.
Haya, Baytulmuqdis dee caasimad baabay u tahay Israa'iiliinta. Adu calaa kulli xaal hawsha ayaanan sii wadwadine, qofna iyo meelaan ka odhan siduu Liibaan nin platform diiday. Yaa Liibaan halka ayuu ka hadlin. War Liibaan imikadan haddaan soo fadhiisto waa kun iyo dheeraad.
War wallaahi inta ku dhegeysan, inta halkan kaa dhegeysanaysa, halkaasay kaa dhegeysata.
Inta maxaad ula yaab? Soomaalo dhan bay dhegeysataa, Hawiye, Daarood, Yirya, Mirifle, sideedda sheekhu dhalay, Gadabuursi, Ciise, Canfar bay timaadaa. Habeenba reer baan u camiraa. Canfar
Wali cafarta inoogu yeedh, cafartaasaynu doonaynay be.
Maya, maalmihii hore ee aan dowladda Isriyeer samey, mar dambe baan soo digan in caadi ula shaqeeyey. Canfartii baan kala tuuray, Ismaaciilkaygii iyo Ciisahaygii baan iska watay. Mar baan isiri laaba qadiyadda yar qaadatay. Markaa quruma igu loolamo, marna qarankii baan isleeyahay difaac, marna de xoogsi tagoo ninkiina ka arso oo revenge baa igu soo baxaysaa aakhirkii. Laakiin waxaan ha markaa dee hantidii baa iga dhex taalla Hargeyse. Qurumigu loolabayana iminka qalbadaa baan soo gejistay oo xaggii qaranka baan iskaga cararaya. Marka xamartayda iyo Sacuudigayga iyo iminka waxaa leeyahay madaxweyne, dee Imaaraadku waxbay nooma hayaane, Sacuudiga inoo keen. Isagaa oran jiray Taiwan inageeriye madaxweynuhuye. Anigu iminka waxaan leeyahay madaxweyne, Sacuudiga waynu u baahanay, ari buu inaga qaataa. Walaalaheen Binu Salmaan Xaadim Alxarameyn Shariifeyn ayaa loo baahanyey. Walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle kama maarano. Eer Jabuuti dhaqaalo badan baa dalka kasoo gelayay, walaalkeen soo celi. China inoo keen madaxweyne, Taiwan waxba inoo tari mayso, iyadii baa dhuumanaysa. Israa'iil la eryanayo iyo Taiwan la eryanayo, wax la eryanayo maxaa inoo keenay? Iyo inagiyo la eryanayo Jamhuuriyadda Ireland.
Eryanayo.
De haya, inagii baa layna eryanaya oo Israa'iil baa la eryanaya oo Taiwan baa la eryanaya. Jamhuuri marka waxaynu nahay iskaashatada orod baynu nahay. Markaa eeg, waxaynu doonaynaa dowlad.
Muuse ba isagoo ordaya sodiga saabka u tumaya.
Muse?
Sii ordi jiray.
Muuse Biixi dee orodka ale dahaad isagoo caafimaad qabay leh, isagoo gacaano geelu cabaay
Muuse caafimaad noqotay dee taayaduna kaba sii
Dee isagoo isagaa Bakar Muuse dhalay, wuxuu la ordayaa waa ciidagale caadiye.
Waa reer Hawd, reer Hawd dhalay, absolutely. Liibaan.
Maadaama kanaanay badhu baata dhalinoo Haragwaafi.
Inta anaa salaanta iska rogo Liibaan.
Waa kan Haragwaafi baa dhalay, hadda ma fahantay oo tan ka sheekaysa.
Mujaahidkii weynaa.
U kaadi Xuseen, u kaadi Suldaan.
Hadda ma fahantay?
Waan ku dhiibayaa.
Ha baraaca yare waalin joojiya bay.
Ha, horta may waan salaamaya golaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaanna waan salaamayaa. New qoladeeda mucaaridka waxaanu idhahnaa qolkaa kaasiyo yaa naga soo xidha talow. Ummaddii bay u sheekeynaysaa bashbash iyo barwaaqo, qarannimo Somaliland. Horta waa halka xukuumaddu ka duusha baan filayaa. Kaasi waan ku salaamayaa, dadkana waad dhegeysataayo. Inkastoo aad maxaafid
Waxaan ku weydiiyey, idinku markaa reer Samatar haydeen Caare 2 milyan baa siinayseen.
maxaafidka aad ula
Haddii aad ka cabanaysaan, miyaa 150-ka jeeg lagu siiya bustayaasha?
Intaa horta Liibaan waan kusoo noqonaya qolkaase qodobkaase. Horta waxaan doonayaa inaan qolka uga faa'iideeyo laba saddex arrimood. Maanta halkana muxaafidadiya, shalaytana macaarid bay ahayd. Bal haddaba dhowr su-aalood baan doonaya inaan weydiiyo qolada maanta muxaafidka ah.
Haddii maanta polarization lagu sameeyo ummadda, waaba lagu samayn doonaa dhowaan oo kole way soo baxaysaa, la kala qaybiyo, Hargeysana aynu u kala abtirino oo waxa weeye daama daama loo kala fadhiisto, xaafad xaafad u fadhiisato, bari iyo galbeedna la kala waxa weeye laba dhinac walba dab lagaga qabto oo xukunka lasoo gaadhsiiyo. Og waabay shishaysaayo waxa weeye Burco beer iyo Burco dusheeda, halkan kalena waxa weeye Kalabaydh iyo Gabiley salkeeda. Hargeysa aynu kala qaybsanno oo dabadeetna qolana halkaa calan surato, qolana halkan surato, qolana Israa'iil surato, qolana Falastiin surato, oo la isku dul mudaarado, masaajidada mid walba wax lagaga fadwoodo, oo caruurta iyo cad iyo waxa weeye dabadeet Ilaahay kuma samanta diiday Facebookyada iyo idaacadaha iyo dabadeetna halkana Israa'iil calankeeda iyo xidigta iyo intaa masallaha laga lulo calanka Israa'iil, halka intaa Jigjiga Yar iyo Xawaadle iyo Goljanno iyo Ganad iyo intaa idaacadana laga lulo calanka Falastiin, oo Xawaadana waxa weeye Ilaahay kuma samanta diiday Falastiin laga taageerayo Qur-aanka iyo Yaasin Carafaad, halkaa Ilaahay kuma samata diiday xagga sarena laga shido Benjamin Netanyahu iyo Benis Malis Franklin. Siday noqon lahayd Somaliland? Waa laga horta siday noqon lahayd Somaliland?
Are you planning to do that?
Hadda maya, hadda maya, waa su-aal weeye.
Dee maya, eeg, su-aashu waa inay Waa inay marad yeelato.
Kaasiya.
Inaad iska tiraahdo beri baan anigu ayeeday ku yidhi Ilaahay naxariis jannada ka waraabiye.
Maya dee kaasi horta su-aashan dee doonaya inaan idin weydiiyo taa weeye.
Ilaahay Waryahay.
Ummadda
Waryahay, waryahay, beri baan ayeeday ku yidhi anigoo yar eeyaayeeyo say ku tiri hee, Ilaahay halkuu joogaa? Inta Ilaahay igala dhammaan weyday, markaase waxay tiri Ilaahay ahaa cirka yaa hayaan kuna sii tiri Ilaahay, saan ku dhulkana, markaasay tiri Ilaahay, saan ku Ilaahay ahaa wase uu haya miyaan gacmihiisa arkayn? Say tiri na arki mayso, orada naga tag. Naarkii dambe waxaan ku yidhi Ilaahay laftarkiisu Ilaahay laftarkiisu halkee buu joogaa?
Anigu waan idinku soo noqonaya shirka Ciidagalaan galaya.
Waxay tiri adigu oradoo dharkaan kuu sii haye.
Waar shirki Ciidagale weynaan la yaraa anigu shirki
Imika adigu su-aasha weydiinaysa waa su-aasha Ilaahay halkuu joogaa subxaana wa tacaala.
Kaa Yaabay mari Liibano.
Haya, Ciidagale shirweyne la caawa.
Su-aasha weydiinaysa horta waa su-aashaas.
Haa, Ciidagalaha.
Kaasi ummadda haddaba waa la polarization garaynaya, waa la kala qaybinaya dadka, ummadda waa la kala qaybinaya.
Habara maanta iyagaaba naga Yaa kala qaybinaya markaa maadiga?
Sacuudiga lacag laga soo qaadaya, Ismaaciil Cumar Geellaa imanaya, Ciisa waxa weeye ganacsigaygii baa yaallaba Ciise iyo Jabuuti dabadeetna Ilaahay kuma samata
Fariid,
Xagee buu ka imanaya marka?
ummadda waa la dhowaan imika waxaan islahayn qolada aqoonsiga ha ka jirna laga jaadiyo.
Subeer dhaqaalahu Jabuuti ku xidhan yahay Jabuuti.
Ah, waa la
War habara maanta iyadaa kaa muxaafidsan.
Wallahi
Dhaqaaluhu Jabuuti buu ku xidhan yahay.
Ka arag weerar baa yimi ayaa qoladii xaafadii baa timi. Horta waxaan intaas maan sheegaya, ummadda waa la polarization garaynaya, waa la kala qaybinaya.
Madaa kala qaybinaya?
Waxa weeyaan waxa loo kala qaybinaya horta hantida iyadii ugu faraha badnayd baa taalla meesha la Jabuuti.
Fariid.
Annagu cid aanu colaad u haynaa xukunkana si qurux badan baan doorashooyinkii u qabanay. Doorashooyinkii waxa weeye si wanaagsan baan u qabanay, maanan fadqalalaynin. Dalka Somaliland iyo dimuqraadiyadda lix garaad baanu ka dagaalanay oo 300,000 oo qof u qaxinay. Hadda soo maydaan garan maantana Cabdiraxmaan waxaa yimid Ilaahay ka diidee qofkaas murgal maantana dowladaha ka dhisan aanan garanin magacyadooda, magacyo cusub la baxay. Kolka waxa weeye haddaba anigu laba saddex afar kelmadood baan doonaya inaan caddeeyo ummadda inaanu kala qaybinno oo intayda degta ku qaadanno oonu Jabuuti la heshiino oo dadka islaamka aanu la dareen noqono dhowaan insha Allahu tacaala, oo calanka Falastiin laga taago Jigjiga Yar iyo Gabiiley iyo Ilaahay kuma samata diida 26-ka Juun iyo qaybtanu Axmed Dhagax ka leenahay iyo qaybtanu ka leenahay idaacadda iyo ilaa halkaa waxa weeye dabadeetana Gacan Libaax qaybtanu ka degno in calanka Falastiin laga taago. 300,000 oo qof baanu isugu soo saarnay garoonka Xawaadle iyo dhalinta maalintii dhaweyto. Wax kale nagama hayna, waxaanu lahayn nimankan inaa wada dhalateen bal tusa oo siday shalayta iyagu yeeleen bal si ka duwanna yeeli kartaan oo barnaamijka ay wataan ee weliba zaanuuniyadda ah ku taageera oo bal hadda say noqdaan, bal dareenkoodu siduu noqdo. Saasaanu idiin eegaynay mogti ilaa shalayta markaan 200 ee dowladood anagu keennay waxa weeye ictiraafka
Mayga soo dhig saaxiib, waad noo sheegtay intaa ku waad noo sheegtay.
Ii keed waa Let me finish
Mayga soo dhig su-aasha. Eeg, su-aal baad weydiisay, su-aasha waxaan leeyahay maxaafidkaad weydiisay oran, su-aashaadina waad soo bandhigtay. Mayga soo tuf saaxiib.
Aan dhamaystiro waye kaasi ay kaasi aan dhamaystiro.
Halkaa inta aniga iga dhib.
Waan ku dhibayaa.
Adigaa iskale, arag weerar adigaa iskale.
Ah, aan dhamaystiro.
Waa ku salaamaya.
Maayarka waan ku siinay 4 minutekaagi.
Dee maya, hal daqiiqa bay hadhayba, hal daqiiqa ay hadhay.
Hal daqiiqa kuma hadhin, 6 minutes baad maraysaa saaxiib.
Aan soo dhamayo me markaa meen dhibaa mega way inta uma soo dhamaystiraya.
Ku bax.
Yani waxaan kusoo calculation garanayaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti waa meeshii hantida Isaaqa laga keenay. Weliba anagu hantideeda Subeerawal 18 bilyaneer baan leenay, lix ka midaba Jabuuti ka yimi oo lacagta bartaa kala yimi. Kuwii lacagta Somaliland damintay baa lacagta Jabuuti kala yimi. We are not against Jabuuti, annagana laguma diri karo. Jabuuti waa wadankaygii labaad.
Waa waxa weeye waa dalkayga labaad. Waxa weeye Ilaahay kuma samatadida, ganacsigaygii baa yaalla, hantideedii baa tala. Annagu cuqdad iyo xumaan iyo naxle aan u qabno oon taas siyaasadda ahayn. Hadday Jabuuti diidan tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, Jabuuti ma diidanadee. Anaguna Somaliland madax maanta kama nihin. Waxa weeye reer la yidhaahdo, waxa weeye xisbiga la yidhahdo, waxa weeye Wadani baa madaxweyne ka ah. Haddaba markaa yeeli mayno oo suurtagal ma noqon karto in cadaawad Sacad Muuse
Intaa waad noo sheegtay, marka soo tuf. Dad baa badan baa ku sugan hadla.
Waan soo dhigaya marka. Inaan waaban ku qolada Garxajis baa la hadlaya, arag weerar adigu ma xukuumadda.
Garxaji Somaliland ma aha.
La hadli mayside Garxajis. Haddaad la hadlayso qol baad usoo furan lahayde, shaabad baad la wareegaysaa ee soo dhig baad.
Waar deeq Garxajis, waar deeq Garxajis, waar
Shaabadda waxaa ka jawaabi kara un ninkaas maxaa la bahalkii.
Anaa ka jawaabaya.
Marka dee timekaagii 7 minutes baad sii maraysaa, ninka u dhiib ar ku soco, arag weerarow.
Dee ma arag weerar ma anaa madaxweynihiisi baaba la isaga iguma dhiibi kartaane, ma idinku ma Garxajis baa arag weerar?
Madaxweyne adigu ma tiide, nin reer Samatara waa tahay. Iminka galmudka ku soco, arag weerarow.
Way lacag hoosaan tegaya, qola kale soo qabta dee markaa.
Waay, waa yaacdeeno.
Alla baxsanaya ka waran, alla maxay baashu waalata.
Arag weerar bay arkeenoo Liibaanna waa cararay.
Fagad walaahi cagaa wax laga diiday macalibaa laftirkiisa waa cararay.
Taas yaay.
Hadda may yarakaadi habaasoo yarakaadi.
Dee maaha inaad ere hadal.
Dug Cabaasoo dee waa lagu siinaya mayge.
Waa lagu siin doonaa yar kaadi horta de.
Hadda raggaa Subeera walle waxaa isku raacaan iyan kaleynu eeganaa, sug.
Wareedha horta waxa weeye, horta labadii nin een doonaya inuu soo koray inaan u jawaabaa.
Way
Markay arkeen ha horta labadii nin een doonaya inaan u jawaabaa, horta labadii ninba waa carareen.
Way.
Laakiin run baan doonaya inaan sheego ummadda. Waxa weeye horta magacan Subeera weli lala wareegayo ee laleeyahay qaran baa lagu duminayaa ee laleeyahay cid baa looga soo horjeedaa, war ma qabno. Ninna gurigiisa ma gubo, waa ku celinaya. Annagu haddaanu Garxajis wax ka cabanayno waa reer weeye ee Somaliland maaha. Ninka Subeera weye Garxajis wax ka tabanayo geed bay leeyihiin oo golay leeyihiin oo salaadiin bay leeyihiin. Garxasalkay joogaan waa garanaysa, horta u taga. Inta waa garatay maa filaya nimanka Subeera walaya weliba in adeerkay halka ka hadlayay ninkii Garxajis wax ka tabanayo.
Maayarku intuu nagu dhuusay buu nagaga tegay qarmuunkii. Waaryaa maayarow, dhuusada jooji saaxib, soo noqo, dhegayso.
Ninkii Garxajis wax ka tabanaya Subeera walow wargeedkooda iyo golahooda iyo suldaankooda waa garanaysaane. Ilma adeeraya, hadday Garxajis wax nagaga maqan yihiin, way nala joogaan, way nala degan yihiin, aynu dooran. Haddaynu Somaliland xukumaynayna, Garxajis Somaliland tii la xukumaya ka mid ahaayeen. Taas waa qodob. Dadkii la xukumayay bay ka mid ahaayeen. Waxaa intaa dheer Somaliland mucaaradnimadeeda Subeer Awal taariikhda weligeed lama arag iyagoo idhahda Somaliland baanu mucaaridayna. Horena uma dhicin, dibna u dhici mayso. Annagaa joogna iminka inaad arkay wuxuu lahaa waxaan
Laakiin yow ragga sirtaad ka haysaa badana mar alyaalo markay ku arkeen bif wax shaydaan la naaray bay noqdeen waay.
Waa iga cararayaan oo waa i garanayaane.
Imika qorigoodii waan qabtay, adigu waan kuu yeedhayahay.
Calanka buluugay soo qaatana, calanka buluugaa necebahay.
Walle.
Mar calanka buluugay qaatay labadoodiba waxay iga cararayaan, anaa calanka buluugaa necebahay, way iga cararayaan mogti aan dhameeyo. Waxa weeye in adeerkay hadeer halkan wuxuu ka lahaa xawaadlaanu isugu keenay 2000 oo qof. War heedha dee dadku marna waa wada dhasheen, marna waa kala dhasheen, marna waa isku deegaan, marna waa kala deegaan, marna waa isku dan, marna waa kala dan. Anaa bahgobaa weliba sawirkii in adeerkay in wuxuu soo qaatay mucaaradnimaa laga baadhaya. Maxamed Cali Daarood buu soo qaatay, waa nin reer Samatara.
Oni ilaa maanta o dhan way wadwadeen arrintaasi, maxaa ka jira?
Waa anigan ku wadaa, in adeerkayna waa soo qaadanaya, isagu waa nin reer Samatara.
Waay.
In adeerkay waxaan leeyahay, haddaad mudaharaadaysood mucaarad adu noqonayso, orodoo dee xarshi tag iyo xaraf xawaadla dee anigaa loo bahgobaa. Ana mucaaridnimadiina halkaa lalahaa carruurtayda lagu lahaa garoonka isku yimaado oo mudaharaadana arag weerar buu ahaa kii ka soo xidhay. In adeerkii wii ogyahay inuu ku faano yidhahdo 2000 baan isku keenay, waa yaab weeye. Isagoo xaraf buu tegaya, anuu ceelka Hargeysaan leh ninka biyaa u sii daayana anaa ka mudaharaadi karaa, anaa ka dagaalami karaa, isagoo kama dagaalamayo, gurmud buu ku yimaadaa. In adeerka horta waynu taa fahmo weye.